Ciidamada dowladda Soomaaliya waxay sheegeen saacadii lasoo dhaafay howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen deegaana ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya, gaaran qeybta 60aad, ururka 47aad, guutada 8aad, waxay sheegeen in howlgalla ka dhacay deegaana ka tirsan gobolka Bay lagu dilay xubin sare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxay tilmaameen in howlgalkaani lagu dilay madaxii Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolada Bay, Bakool iyo sidoo kale gobolka Gedo. Waxaana howlgalkan oo sameeyey ururka 47aad, guutada 8aad, qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka ay sheegeen in lagu bartilmaameysay goobo iyo fadhiisme Al-Shabaab ay lahaayeen, islamarkaana ay u suura gashay in xubin sare oo ka tirsan Al-Shabaab ay howlgalkaasi ay ku dileen. Sidoo kale hogaanka ciidamada howlgalkani sameeya waxay sheegeen in weli wadaan baaritaano iyo sidoo kale howlgallo kala duwan, kuwaas ay ka wadaan Daynuuna iyo deegaanada kale ay howlgallada ka dhaceen. Sidoo kale waxay tilmaameen in howlgallada ay sii wadi doonaan, ay sii laba jibaari doonaan ilaa Al-Shabaab laga saaro deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ku sugan gobolka Hiiraan iyo qayba ka tirsan Galgaduud ayaa saacadi lasoo dhaaf waxay sameeyeen howlgallo iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan, kuwaas iska kaashanayeen ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Waxaana sidoo kale xusuus mudan in qayba ka tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaano ugu dambeeya dagaalada ay ka dhaceen, inuu gaaray uu qaybsamaha xafiiska madaxweynaha ee arrimaha ciidamada deegaanka Macawisle loo yaqaano Cali Jeyte Cusmaan, halkaasuu ciidamada kula hadlay, islamarkaana uu kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan dagaalkii howlgalka ka dhaka Al-Shabaab ee maalmaha kasoo qeyb badan oo dalka ka tirsan. Dhanka kalena baarlamaanada dowlad goboleed dalka ayaa shuruud ku xiray dalab ka yimid dhankan sidoo kale guddoonka golaha, waa guddoonka loo aqalay ee baarlamaanka dalka. Baarlamaanada dowlad goboleed dalka ayaa waxay bayaan ay kasoo saareen arrin la xidhiidha codsi ka yimid dhanka sidoo kale laba aqal ee baarlamaanka dalka. Waxay kaga hadleen kulan maalmin lasoo dhaafay 3dii iyo sidoo kale 4tii bishaana kaga qabsoomay magaalada Muqdisho, islamarkaana ugu dambeyn ay kasoo saareen 10 qodob ay kaga hadlayeen ba muhiimada iyo shirka ay isugu yimaadeen iyo waxyaaba ay kasoo saareen. Qodobada ay soo saareen waxay qeyb ka ahaayeen marnaba inaysan kasoo qeybgeli doonin kulamada igu baaqeen labada aqal ee baarlamaanka dalka, iyadoona taas u sababeeyey inay tahay inay kaga baxeen ballamo hore ay la galeen baarlamaanka dalka kuwa maamul goboleed dalka, islamarkaana sidaa darteed aysan kasoo qeybgeli doonin. Sidoo kale waxaa jirta in shuruud ay ku xireen inay kasoo qeyb galaan kulamada amba ajiibaan codsiga ka yimid dhankan iyo sidoo kale golaha labada aqal ee baarlamaanka dalka. Shuruudda koobaad ay sheegeen in la caddeeyo cidda leh hogaanka golaha xeerdejiyaasha dalka, iyo qodobka labaad ee ah in la fuliyo heshiisyihii horey u galeen labada baarlamaanada dowlad goboleed dalka iyo sidoo kale labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Intaa wixii ka dambeyn ay kasoo qeybgeli doonaan amba ay aqbali doonaan codsiga ka yimid dhankan sidoo kale golaha shacabka. Arrintan ayaa waxay la xiriirtaa wax kabedelka dastuurka, iyagoona sidoo kale soo jeediyey in la iswaafajiyo dastuurka federaalka iyo sidoo kale kuwa maamul goboleed dalka, balse ay tilmaameen in horey codsiyo kala duwan ay usoo jeediyeen kuwa dowlad goboleed dalka ka baxeen baarlamaan laba aqal ee dalka. Geesta kalena madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale warar hoose waxay tilmaamayaan inuu isugu yeeray guddoonka golaha wakiilada maamulka Puntland. Deni ayaa lasoo warinayaa in guddoonka ugu yeeray inay ka wada hadlaan arrinta la xidhiidha doorashada maamulka Puntland, maadaama maalmi lasoo dhaafay khilaaf ay ka taagnay dhankan sidoo kale doorashada, xitaa ay gaartay in baarlamaanka amba golaha wakiilada Puntland ay ku kala qaybsamaan. Waxaana warar hoose aan helaynay tilmaamayaan in madaxtooyada Puntland uu ku casuumay guddoonka baarlamaanka Puntland, kaasoo kala hadli doona arrinta la xidhiidha, maadaama dhowaan kulamo uu la qaatay xisbiya siyaasadda uu mar kale ku celiyey in Puntland ay ka qabsoomi doonto doorasho qof iyo cod ah, taas oo muran badan uu ka taagan yahay, mucaaradkuna ay taagan yihiin marnaba inaysan taas suuragal ahayn oo waqtigeeda doorasho lagu qabto, maadaama waqtiguuna aada u yar yahay. Doorashadii baarlamaaniga ahaa ee 66-ka xildhibaan dib loogu laabtay aysan macquul ahayn in waqtigan la joogo awgeed xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni ay qabato doorasho qof iyo cod ah. Haddii waqtigeeda dhacdana ay dhaaftana ay dhibaatooyin iyo rabshado kale ay ka dhici doonaan, wixii ka dhashana mas-uuliyadda uu qaadi doona Saciid Cabdulaahi Deni.